Qofba qofka uu ka salli badan yahay, nabiga shafiicadiisa waa ugu dhawaan badan yahay, mo waa ugu dhawaan badan yahay nabiga. Nafsab iyo nasab iyo looguma dhawaadeed, dhalyo loogu dhawaa maaha ya dhalyo iyo waxyaalo kale, waxyaalo noocyaal kale, maal loogu dhawaa maaha, suura qurax kale loogu dhawaa maaha. Qof qofka uu ka cibaado badan yahay, nabiga waa ugu dhawaan badan yahay, mo ya ha waa ugu dhawaan badan. Marka salliga nabiga inaan badino, aniga naftayda farah, idinkana idin farah. Maxaa jeer salliga rasuulku waxyaalo badanaa lagu geeyo. Xadiid kale oo laga wariyaya Cabdullaahi bin Camar bin Caas, xadiidkaas samaaca ku jiro, annahu samica rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka uu maqlay sala Allahu alayh wasalam oo dhahaya: "Man sallaa calaya salaatan", qofka aniga korkayga sallin ugu salliyo, sala Allaahu ilaahaya calayhi korkiisa ku salliyo, bihaa sallintaas oo ugu salliyey sababkeed, cashran, 10 kale Ilahay ku salliya. Qofka aniga hal mar ugu salliyo, Ilaahayaa tobankan ku salliyayo. Rawaahu Muslim. Xadiidkaas lamada xadiido horoo soo sheegnay Tirmidigaa weriyahay, mo Tirmidigaa weriyahay. Marka xadiidkan riwaayad badan uu leeyahay. Riwaayad dhahaysaa jirta 10 aa Ilaahay ku salliyaayo, 10 dembina Ilaahay waa u dhaafaa, 10 darajana Ilahay waa u koryeelaa, mo waa u koryeelaa. Qofka hal mar oo rasuul ku salliyo, hal mar haddaa ku salliso, haddii alaas la geeyo ay ka warran salliga rasuulka